Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaan, daawadayaal, haddii Eebo qadaro, waxaa ka mid noqonayo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Tababar ay iska kaashanayaan Jaamacadda Mareere ee dalka Uganda iyo Jaamacadda Banaadir ee Soomaaliya, kuna saabsan barashada injineerinka iyo teknolojiyada, oo qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed loogu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayo dhibaatooyinka loo geysto haweenka Islaamka ee xijaaban wadanka Sweden oo lagu qabtay magaalada Gothenburg. Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo booqasho ku tegay gobolka Minnesota, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Xildhibaana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wadanka Mareykanka kaga qayb galay shir ay isugu imanayaan qaar ka mid ah baarlamaanada wadamada caalamka. Iyo weliba xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo dowladda Mareykanka oo walaac xoogan ka muujisay kana digtay meydkii dhowaan ay soo bandhigeen kooxda IS ee ka dagaalanta wadamada Ciraaq iyo Syria. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararkeena ugu xiisaha badnaa. Goorrow iyagoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii Eeba qadaro, balse marka hore aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxa ay gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab si ay ugu kuura galaan xaaladda dhabta ee ka jirta xeryaha Dhadhaab. Waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaan ku umaleynaya 23 sana waddan ka soo maqneen. 23 sane dowladda Soomaaliya dadka top leaderska dadkana soo xasuusta noo imaada ahayd.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayagoona kasoo kici timay caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka socda xildhibaanada dowladda federaalka, hay-adda UNHCR ee dalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya. Socdaalkan wafdiga heerka sare ah ayaa waxa ay soo indheindheeyeen xerada qaxootiga Ifo iyo weliba xerada dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Dhadhaab ee Ifo 2. Kadib markii ay kasoo idlaadeen socdaalkooda ayaa waxa ay kulan kala warqaadasho ah wada yeesheen maamulka xeryaha qaxootiga, waxaana uu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey in dowladdiisa ay u baahan tahay in dadkeeda qurbaha ku kala lunsan ay dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya si ay dib u dhiska dalka ay qayb qaataan.
Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaa jooga qaxooti fara badan oo u baahan yahay wadanka Soomaaliya. Nin noloshiisa qaxootinimo ugu talagalay ma jira adduunyadoo dhan. Qof kasta inuu wadankiisa ku laabto u rabaa. Wadanka annaga waan jecelnahay, waan rabnaa. Ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa wadankii hagaajisaan. Annagana waan soo baxayna, insha Allah. Waxaa kaloo jira qaxootiga dadka ku nool 70% population waa dhalinyaro. Waxaan codsanaynaa In dhalinyarada la tixgeliyo marka ay soo shaqooyin loo abuuro, shaqo abuurid loo sameeyo, si mataqaana dadkii ugu guuro, sababtoo hadda dhalinyaro fara badan oo iskool u baxay ayaa jira, shaqooyin fara badan ka helay. Taas waan soo dhaweyneynaa in arrintaa lagu tilaabo qaado, repatriation laga bilaabo, shaqo abuurid, si mataqaana dadka.
Marka sababaha iskuullada u aadna waxaa waaye dadka rabo oo diyaar u ah inay ka noqdaan qaxootiga oo xeradooda ay ku laabtaan, wadankooda ay ka imaadaan ay ku laabtaan. Standard one hadduu cunuga inta ka yahay, xagga markuu tago cunugayga oo kale oo 3 jirka ama 4 jirka, standard one oo syllabus fiican leh, curriculum toosan leh, xagga muu ka heli karaa? Saa awgeed aan u fiirnay. Labada fariin ee ugu dambeysa oo akrinaya waxaa waaye: mid waa dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo UNHCR. Dadkii halkan kusoo qaxay 92-dii, qofkii ahaa 15 jir maanta waa 40 jir. Qofkii ahaa kii inta ku dhashay maanta waa 23 jir. Dadka ayaga ah qaarkooda waalidiintooda waxay ku waayeen Dhadhaab. Dadka ayaga xal waara dadkaas ha u raadiyaan fadlan, iska orod ma ahan. Fariinta kaleeto dowladda Kenya aan u sheegay waxaa waa dad badan oo Soomaaliyeed ah ku xirxiran waddanka gudihiisa oo ay aan dhexdaas dhibaatada iyo ay ku dhaqayo Kenya ay raadinaysay. Cadowga ku dhex jiro Kenya wuxuu ahaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah waddanka lagu qabatay oo xasbiyada ku jiro. Waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya, dadka ayaga aqoonsi qaxootinimo ay haystaan, aqoonsi waxyaalo fara badan bay haystaan. Dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad rafaadsan. Xerada Dhadhaab fadlan ha lagu soo celiyo dadka ayagana ha laga taxadaro. Waa mahadsantiin.
Hadaladiina kulleyba aniga qiiro badan baa i gashay dadkaygii oo intaa dalka maqnaaday maantana u heelan inay dalkooda ku noqdaan. Waxay na faraysaa inaan labalaabno dadaalka aan dadaalayno si nabadda loo sugo. Wixii idinka soo saaray dalka waa nabad xumo, iyo si gabadhu waxay ka hadashay oo ah iskuulladii loo nidaamin lahaa. Waxaan u arkaa arrintaas fariin culus oo aan qaadan doono oo xukuumadda aan ku hogaamin doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa arrinta qaxootiga inaan ka dhigi doono ajandaha koowaad ee xukuumadda iyada, lianna hadda haddii la fiiriyo tirada dadka naga maqan, 20% waa dhan yihiin tirada guud ee dadkeena. 20% kama maarano dalka dhismihiisa, ugama maarano. Inay naga lumaan 20% dad ah ma karno. Marka weliba 20% wax bartay oo aqoon-yahano ah oo takhaatiir ah oo nurses ah oo farsamo yaqaano ah wax weyn bay ka qaban karaan dalka burburay in dib loo dhiso. Waxaana laka rabo waxaa weeye, waana maqlahayaa wafdiga ila socda, inaynu xoogga saaro ammaanka, inaynu xoogga saaro adeegyada sida isbitaalada.
Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamuud iyo madaxdii la socotay ayaa waxa ay dib ugu laabteen caasimadda dalka Kenya, waxaana uu ballanqaaday in dowladdiisa uu la kaashani doono qodobada dhowrka ah ay hordhigeen maamulka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusii saagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo dadweyne kale. Waxaana madaxweyne Gaas safarka uu maanta ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku weheliyey wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow. Waxaana hadal kooban oo warbaahinta siiyey madaxweyne Gaas uu ku sheegay in safarkiisa oo qaadan doono muddo 2 cisho ah uu u tegi doono dalka Itoobiya xiriirka Puntland iyo Itoobiya ka dhexeeya iyo dana gaar ah oo Puntland kaga xiran.
U safrayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oona aadi doono hawl yar oo la xiriirta xiriirka Puntland iyo Itoobiya iyo howlo dowladda Puntland uga xiran dowladda Itoobiya. Muddo yar oo 2 beri gudahooda ayaan kusoo laaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Maantoo Jimcaha, Sabti, Axad ayaan un baan maqnaan doonaa. Maalinta Isniintana insha Allah waa soo laabanayaa. Howlahaasna waxaan rajeynaya in Ilahay noo soo fududeeyo. Marka hawshaas deg deg ah ayaan u baxayaa, waana soo laabanayaa. Marka waddankuna waa nabad, khayr iyo guur baan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantiin.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ugu ambabaxay dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii labaad ee uu dalkaasi ku tago markii loo doortay madaxweynaha Puntland bishii Janawari ee sanadkan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa wadanka Maraykanka ay kaga qayb galeen shir ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah xildhibaanada wadamada caalamka, ka oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waa kan mar kale wariyaheena Cawil Nuur Shire Cusbo oo Minneapolis warkan inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo sare loogu qaadayo tayeynta iyo aqoonta baarlamaanada adduunka ayaa waxaa martigelisay dowladda Maraykanka, islamarkaana waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo lagu qabtay xarunta shirarka caalamiga ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ayaa xildhibaanadii ka qayb galay Somali Channel uga warramay muhiimadda uu u leeyahay kulankan baarlamaanada ay caalamka isugu yimaadeen.
Haddii wax yar aan ka bixiyo shirkan, annaga waxaa nagu casuumay dowladda Maraykanka nagu casuumtay oo gobolkan annagoo xildhibaano ah casuumaad ka helnay madaxda gobolka State of Minnesota aanu ka helnay, sidaasaanu shirka uga soo qayb galnay.
Shirkan aan ka qayb galnay waxaa iskugu imanayay shir wuxuu ahaa iskugu imanayeen baarlamaanada guud oo macnaha muxuu ahaa adduunka intooda badan. Waxaa ka soo qayb galay dowlado badan oo Afrika ah iyo Aasiya iyo Maraykanka iyo Latin America.
Qayb weyn baan ka qaadanay annagu haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliya, kuwii ka yimid Soomaaliya iyo annaguba oo joognay Minnesota. Si weyn baan uga qayb qaadanay, maxaa yeelay marka dadka la qaybiyo breakdownka ama sida dadku uu u qaybsamayo guddi guddi iyo wax la mid ah intaba, qayb aad iyo aad u weyn oo libaax ayaan ka qaadanay, wax badanna waa aan ka baranay.
Waa shir runtii waxaan uga faa'iidaysanay arrimo aad u fara badan baanu ka faa'iidaysanay oo ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka ahaato, dhinaca ha ahaato muxuu ahaa horumarinta bulshada. Marka anigu anoo ah xildhibaan dhinaca maaliyadda, runtii maanta iyo galabta aad waxaan uga faa'iidaystay dhanka financiga ama dhaqaalaha, sida dalalka loogu horumarsho iyo sida muxuu ahaa looga baahan yahay baarlamaanku la xisaabtanka, siduu hay'adaha ula xisaabtamo, qaabka muxuu ahaa loola hadlo yani xukuumadda iyo dhaqaalahaas iyo ku saabsan loola hadlo. Arrimahaasoo dhan baanu aad runtii maanta uga qayb galnay. Shirar badanna maanta aad baan uga qayb galnay oo maalmaha soo socda waa rajeynaa. Sanataro badanna waanu la kulannay oo runtii aanu ka barinay waxyaabo aad u fara badan oo dadkeenu uusan saa usii interest garayn. Marka shirkan wuxuu guul u yahay caalamka oo dhan inaanu arrimahaas oo dhan ka wada hadlo.
Waxyaalaha aada noo khuseeyey oo anigu aan concernkeyga aada uga hadlay ama aan kala hadalnay xildhibaanadii ila joogay, anagu waxaan ahayn qeybta macnaha muxuu ahaa constitutionka ama dastuurka iyo sida loo dejiyo sharciyada baarlamaanka. Senataro badan iyo Congress badan oo kasoo qayb galay shirka waxaan iska wareysanay dastuurka Soomaaliya sidii u socdo iyo sidii wax looga qaban karo.
Xildhibaanka iyo sida loo samaynayo shuruucda, kaasaa igu muhiimsanaa. Wax weyn baan ka baranay. Waxaan ogaanay wixii xataa iban annagu aan samaynaynay inay wax sharci ah oo wanaagsan yihiin. La xisaabtanka madaxda iyo madaxda sare iyo xukuumadda iyo arrimahaasoo dhanu inay arrimo sharci ah oo caalami ah ay tahay.
Aniguna Maraykanka muddaan joogay oo macnaha muxuu ahaa dastuurka howlihiisa ayaan waxaan ka faa'iideysanayay macnaha muxuu ahaa ilaa macnaha saddex macnaha senator, saddex macnaha muxuu ahaa kala duwan oo macnaha muxuu ahaa gobollo oo Maraykanka inaan ka faa'iideysano sidii dastuurka Soomaaliya loo dhammaystiri lahaa oo qabyada ah. Ta kaloo aada uga faa'iideysano waxay ahayd baarlamaanadu shaqooyinkoodu wuxuu yihiin, baarlamaanka wuxuu ka shaqeeyo. Wax badan oo aada u badan ayaan ka faa'iideystay dhinaca baarlamaanka iyo shaqadiisa iyo xildhibaan muxuu yahay. Waxaan u maleynayaa shir aada u wanaagsan inuu ahaa oo xildhibaanada Soomaaliya kasoo qayb galayna ay ku muujiyeen soomaalinimadooda iyo Soomaaliya xaaladoodana aada uga warrameen dadkii kale oo macnaha ka qayb galay.
Shirkaanu shir muhiim u ahaa sida runtaa. Dowlado badan baa ka soo qayb galay oo Afrikaan ah. Waxaanu aragnay dowlad Afrikaan ah oo 50 xildhibaan ay ka soo qayb gashay, Nigeria. Dowlad kaleeto oo Afrikaan ah ayaanu aragnay oo 37 xildhibaan ay ka soo qayb gashay. Marka waxaad arkaysaa sida uu muhiim u yahay iyo sida wax looga bartay iyo sida maaragtay aad iyo aad laysugu kalifay.
Isku soo wada duubo, xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka kulankan, waxayna sheegeen inay waxyaalo badan ka faa'iideen. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Tababar ay iska kaashanayeen Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda iyo Jaamacadda Banaadir ee Soomaaliya, kuna saabsan barashada injineerinka iyo tiknolojiyada, ayaa qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Aqoon kororsigani oo ka mid ahaa tababaro xilliyada fasaxa ah loo qabto ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, islamarkaana ku saabsanaa kuliyadda injineerinka iyo tiknolojiyada, ayaa waxaa kasoo qaybgalay macalimiin ka socday Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, madaxda macalimiinta iyo ardada Jaamacadda Banaadir, waalidiin iyo weliba aqoon-yahano kala duwan. Tababarkani ayaa waxaa intii uu socday lagu faahfaahiyey muhiimadda ay barashada injineerinku u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba baahida weyn ee imika loo qabo, waxaana khubaradii kala duwanaa ee madashani ka hadlay ay si weyn xoog u saareen muhiimadda sidii xoogga loo saari lahaa in la soo saaro injineero Soomaaliyeed oo aqoon buuxda leh. Mas-uuliyiintii ka socday Jaamacadda Makerere ee waddanka Uganda ayaa iyana sharxay xiriirka ka dhexeeya jaamacadaha Banaadir iyo Makerere iyo sida ay uga go-an tahay horumarinta iyo kala faa'iidaysiga labada jaamacadood. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, oo gabagabadii goobtani ka hadlay, ayaa sheegay in barashada injineerinka uu yahay aqoonta ugu wanaagsan ee dunida imika laga barto, sidaa daraaddeedna ay Jaamacadda Banaadir ay xoogga saarayso horumarinta kuliyadaasi.
Galabtay farxad weyn inoo tahay inaan halkaan iskugu nimaadno annagoo furayna ama launch garaynayna seminaarada la qabto xilliga fasaxa ah oo loo qabanayo kuliyadda engineering. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo marka in aan anigana ku raaco injineerada hadda sheegayay in engineeringku ay tahay aqoonta ugu wanaagsan ama ugu sarreysa ee adduunyada laga barto. Sidoo kale aniga maadaamaan ahay guddoomiyaha jaamacadda, maalin dhaweydna waa shirnay, waxaan idiin sheegayaa in maaragta waqtigayga 10 kuliyadood waaye jaamacadda, in ugu yaraan 50% ka mid aan siin doono kuliyadda engineering haddii la yidhahdo, iyo sidai horumar ku gaari lahayd. Waxaa halkan marka nala fadhiya galabtay ninkii la talinayay ama u ahaa gacanyaraha guddoomiyaha Jaamacadda Makerere. Maxaa yeele marka hore missionkeenna wuxuu ahaa faa'iidadaan ka rabna jaamacadda inay tahay inaan soo saarno aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka qayb qaata dib u dhiska iyo dib u hagaajinta waddanka. Marka tii aan weli ku taagannahay, waxaan diyaar u nahay lacagta horoo gelin jirna iyo ka badanba inaan gelino kuliyadda engineering. Maxaa yeele hadafkeennu waxa weeye injineerka hadda hadlaya iyo kuwo kaleeto oo lamida waddankan inay usoo baxaan oo annagay noo dhisaan guryo oo waddanka ka qayb qaataan. Marka waxaa fiirinaysaa meeshaa timid, magaceeda, ujeeddada laga leeyahay, waxaasoo dhan markaa isku geysatid waxaa ku soo baxaya Jaamacadda Banaadir inay tahay hooygii waxbarashada sare ee Soomaaliyeed. Jaamacadda aniga iskama lihi, shalay guddoomiye ma ahayn, berri waa ka tegayaa. Asaasahani Allah u naxariista aawa Shahiid waa dhintay. Waxa waaye anagu waayeelana wada dhiman doonaa, laakiin Jaamacadda Banaadir waa haraysaa, magaceeda waana jiraysaa haddii la yidhahdo. Maxaa yeele jaamacadda waxaa iska leh ardayda ayaa leh. Inta arday jirto jaamacaddana waa jiraysaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dugsigii hore ee degmada Yaaqshiid ayaa lagu soo waramayaa in dib loo howlgeliyey, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan arday badan oo ku nool gobolka Banaadir. Muxudiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dib u howlgelinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yaaqshiid waxa uu ka dambeeyey markii ay dib u dhis ku samaysay hay-adda Zamzam Foundation oo ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, maadaama dugsigu uu burbursanaa wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhismo ahaan dugsiga ayaa xilligan loo agaasimay qaab ay ka faa'iidaysan karaan arday badan, waxaana uu ka kooban yahay ku dhowaad 50 fasal, xafiisyo kala duwan iyo qolo loogu talagalay jiifka, iyadoo ay jiraan goobo kale oo ay ka mid yihiin masjid iyo maqaaxyo uu leeyahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yaaqshiid. Maamulaha dugsiga Yaaqshiid, Maxamed Xuseen, oo ka hadlayay xaflad loo qabtay furitaanka dugsiga, ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay dugsigan bulshada oo tacliim badanna ay ka heli doonaan, sida uu yidhi.
Dugsiga marka tasiilaadka intaas la eg iskale, manhajkiisa waxaa laga dhigay wuxuu ku baxayaa luqadda Ingiriiska, inkastoo ay jiraan luqadda Carabiga iyo tarbiyadda Islaamkana aasaasi ay tahay. Dugsigan intaa la eg halkudhigiisu waxa weeye aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxaa loogu talagalay ubadka Soomaaliyeed Ee degan mandiqadan gobolka Banaadir in ay wax ku bartaan.
Madaxa waxbarashada iyo hay-adda Zamzam, Cali Macalin, oo isna madasha ka hadlay ayaa xusay in mas-uuliyiinta Zamzam Foundation ay hirgeliyeen oo keliya codsi kaga yimid bulshada degmada Yaaqshiid, oo ujeedka hay-adduna uu yahay kor u qaadista waxbarashada dalka.
Barnaamijkan codsi ka yimid dadka deegaanka degan oo aada u jeclaystay inuu dugsigan shaqeeyo, kan oo aan shaqeeyin 20kii sano, dhow 20kii sannadood ee dhibaatadu ay jirtay. Alxamdulilah, hadda muxuu soo gaaray meel aad iyo aad u fiican. Dugsiga wuxuu bahwadaag leeyahay 16 dugsi oo ay hay-adda Zamzam maamusho. Hay-adda Zamzam 16 dugsi oo gobollada iyo magaalada Muqdisho ku yaallo oo ay maamusho ayuu qayb ka yahay.
Ugu dambeyn, Ustaad Cali Cismaan Muudey oo ah agaasim ku-xigeenka hay-adda Zamzam ayaa u jeediyey bulshada inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho oo ay siisay Zamzam Foundation, isaga oo qiray in dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yaaqshiid uu soo maray marxalado adag, balse iminka ay ugu talagaleen in qaybo badan oo waxbarashada ah looga faa'iidaysto.
Fursadan fiican ay haystaan ahlu Yaaqshiid iyo deegaanada u dhow oo Maanabolyo iyo Shoobacaad iyo kulli deegaanka meeshaan dugsigan deegaanka dugsiyo waa ka furan yihiin, laakiin dugsigan sida loogu talagalay soo sheegay mas-uulka waxbarashada, waxaa loogu talagalay in haddana maadada luqa Ingiriiska ama ardayda jecel ama ardayda meelaha ka imaato iska jecel inay luqadda Ingiriiska wax ku bartaan, fursadoodii iyadana si ay fursadaas u helaan, isna dugsigan waxaa waaye luqadda Ingiriiska inuu ku socdo ayaa loogu talagalay. Idan waxaan rajeynayaa insha Allahu in reer Yaaqshiid ay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Shay qaali waaye. Ummad waxay ay ku horumarto waa waxbarasho. Ummadda waxay ku horumarto waa waxbarasho. Qof insaan hadduu horumarayo, waxa uu ku horumari lahay waa waxbarasho.
Muxyidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, ayaa waxa uu booqasho ku tegay gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen dadweyne aada u fara badan oo kasoo jeeda Puntland. Inta uu joogo gobolka Minnesota, waxa uu kulamo gooni gooni ay mid guudba la sheegay inuu la qaadan doono bulshada Puntland iyo weliba bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Caawil Nuur Shire Cusbo ayaa Minneapolis warbixintaasi inooga soo diray.
Waxaa caawa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga Minneapolis St Paul International Airport wasiirka waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame. Imaanshihiisa magaalada Minneapolis ayaa la filayay, waxaana gegada diyaaradaha ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland. Cali Xaaji Warsame ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha waxa uu shir jaraa'id ku qabtay isla garoonka diyaaradaha ee Minneapolis St Paul International Airport, waxa uuna Somali Channel uga warramay safarkiisan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waa kan Cali Xaaji Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkan aan kusoo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolkan ama statekan Minnesota waxay ahayd siyaaro aan doonayay inaan ugu kuurgalo jaaliyadda Puntland iyo midda Soomaaliyeed ee halkan degan. Waxayna qayb ka ahayd safarkan ku yimid North America oo aan kasoo bilaabay Seattle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado statekan iyo weliba magaaladan oo ay ugu dambeysay 1998-dii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda magaaladan oo aad iyo aad ii soo dhoweysay. Waxaan insha Allahu rajaynayaa maalmaha soo socdana inaan isu helno waqti aan isku waraysanno, annaguna waddankii iyo wixii ka jiray iyo wixii tala aan idiin soo gudbinno, jaaliyadda iyo concernkeeda iyo waxay qabaan aan dhegaysanno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, waana mahadsantihi.
Waxaa sidoo kale Somali Channel uga warramay dadkii caawa halkaa ku soo dhoweeyey oo aan mikrofonka la dhex maray, iyaga oo daroonkooda aan wax ka weydiiyey imaanshaha Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada, siday u arkaan. Waatan mid ka mid a Somali Channel la hadashay, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo sababta caawa halkan aad u timi.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamin Jaaca Deeble. Runtii aad iyo aad ayaan marnaba aan u qiyaasi karin farxadda aan ku faraxsanahay wasiirka Cali Xaaji Warsame, wasiirka tacliinta, oo aan hadda wallaahi aan qiyaasi karin inta uu qabtay. Mar walba aan arkana aan ka fiirsado shiishadda Somali Channel, aad iyo aad baa ugu farxaa ilaa iyo haddeer heerka uu gaarsiiyey ciyaalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan ciyaalka ku nool stateka Puntland. Waxaana rajeynayaa inuu wax wanaagsan uu noo sheego marka halka annagana aanu wixii tabarteena aynu qabano haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka kasoo jeeda Puntland.
Sidoo kale waxaa Somali Channel la hadlay mid ka mid ah afhayeenada degmada Saaxa ee dhowaan ku soo biiray maamulka Puntland. Isagoo Somali Channel u warramayna oo jooga wasiirka soo dhowsiis ayuu waxa uu yidhi sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Qaasim Cabdikariin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirka waxbarashada Puntland, Mister Cali Xaaji Warsame, Soo dhoweyn ballaaran dadweynihii reer jaaliyadda iyo dadweynihii Soomaaliyeedba aad baan u soo dhoweynaynaa. Kolleyba wixii uu akhbaara uu wado iyo dalkii uu ka yimid na waa ka dhegaysan doonaa. Xaflado waaweyn oo aan arrimahaas maaragtay kusoo dhoweyntaana insha Allahu Sundaydaan qaban doonaa. Waana mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee yimaada Minneapolis tan iyo intii dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la wareegay xukunka. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga St Paul, Minneapolis.
Culimaudiinka gobolka Sool ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad aada u ballaaran oo loo qabtay ardadii ka baxday macadka diiniga Imaamu Al Dahabi ee ku yaala magaalada Laasacaanood. Waryaheena magaalada Laasacaanood, Cabdikariin Olol, ayaa warkan eegaya.
Macadka Imaamu Dahabi ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wuxuu munaasabad u qabtay markii ugu horreysay arday ka qalin jebinaysa macadkaasi. Macadkan ayaa waxaa la furay muddo sannada haatan laga joogo, iyadoo dadweynaha magaalada Laascanood iyo culimaadudiinkuba ay si weyn usoo dhoweeyeen furitaankiisa. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, ganacsatada gobolka, shiikhulbeledka gobolka Sool. Munaasabadan oo lagu qabtay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Laascanood macadkaasi ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo bandhigay aqoontii la baray ardayda macadka Imaamu Dahabi ee ku yaala magaalada Laascanood. Shiikhulbeledka gobolka Sool ayaa si weyn u ammaanay macalimiinta iyo barayaasha macadkaasi oo uu sheegay inay wax weyn kusoo kordhiyeen waxbarashada gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadkaasi, Sheekh Axmed Saalixi, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Intaa kadib, walaalayaal, macadkan Imaamu Dahabi saynu la soconno muddo aan aad u badnayn ayuu furaa. Galabtana waxaynu u fadhinaa ardaydii ugu horraysay oo ka qalin jebisay. Xilligu waa ordayaa, waa soconayaa. Shalay bay ahayd markii aanu furay ama la furay macadka Imaamu Dahabi, haddana waxaynu fadhinaa ardaydii ugu horraysay oo ka qalin jebisay. Taasi waxay ku tusinaysaa xilligu inuu ordayo oo loo baahan yahay dadku inay ka faa'iidaystaan. Muddadaa uu furaa macadku, bifadli illaahi wa bixamdihi, waxaa muuqatay in wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudaydiyey, oo waxa weeyaan macadka arday badan ay markaa ay wax badan ka faa'iidaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo aan ugu mahad celinaynaa mar walba. Haddana insha Allahu tacaala machadku waa sii wadi doonaa, waxa weeyaan intii awooddiisa ah in uu ka qayb qaato, in uu waxa weeyaan ardayda waxa weeyaan ula diyaar yahay culuumta sharciga ah ayaanu markaa insha Allahu tacaala sidii uu sii wadi doonaa.
قد جمعوا الخيرات والأموال، مفتاحها قد أثقل الرجال، وأنتم ما زلتم الجلوس على الكراسي وقدكم البؤوس.
وكل ما عدته مثالبا يعد عند أهله مناقبا. عداوة الإنسان ما قد جهلا مقرر في نص ما قد نقلا. والحق أن العلم كنز مدخر وحاسدوا على اللزوم أبتر.
مسؤولية النهضة بالأمة من عثرتها في كل الجوانب المادية والمعنوية، فأسسوا معاهد العلمية والجامعات الشامخة لإنقاذ الأجيال الناشئة عن جهالات القاتلة ومكر أعداء الحاقدة. وندعو كل إخوة الشباب والشابات إلى توجه إلى دور العلم والمعرفة، وخاصة المعاهد العلمية التي أصبحت مؤخرا سببا لإنقاذ أفواج من شبابنا والسقوط من الضياع وضمتهم إلى سلك العلم والعمل.
Macallimiintu Allaha barakeeyo dadaalka wadaan. Waxaanu leenahay sii laban laaba, oo haddii si fiican laysu kaashado oo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhalinyarta oo iyaguna si fiican dhaga fiican furaya, haddii intaas iskaashato, waxaan isleeyahay wax badan baynu gaaraynaa, nataa'ij badan baynu gaari doonaa biidn Illahi tacaala. Dadaal baa idin horan oo loo baahan yahay la timaadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku ammaanay mawaaqif fara badan, wuxuu ku sheegay dadka da'yarta ah, innahum fityatun aaman wazidnaahum hudan. Marka Ilahay ka warramayey qolyo dhalinyaro ah oo munkarkii ummaddoodu haysay intay diideen, ee Asxaabulkahfi la yidhaahdo oo godka galay, markay arkeen xumaha ummaddu ay hayso inay ka leexdaan bay doon, Ilahay wuu ammaanay, Qur-aan ku sheegay.
Iga raalli ahaada, dadka qurbaha jooga halkan ay soo eegayaan, runtii waxay soo eegayaan Laascaanood iyo maaragtay khayrka ka socda. Anuu hadda carruurtayda halkan baan keensaday. Ilahay baan u mahad celinaya subxaana wa tacaala markii aan arkay nashaadkan iyo maaragtay diintan iyo meeshan inay tahay meesha ugu fiican. Runtii waan u mahad celinaynaa culummadii iyo wadaadadii iyo shuyuukhdii, wacalaa ra'si ugu horeeya Sheekh Cabdinaasir iyo culimmada kale oo lamida. Dhammaan runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Fideoyo laydinka soo duubay baan daawanaa.
Haddii saa diinta aan u baranno oo aan saa Ilaahay ugu xirnaano, Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqu ina siinaya.
Macallimiintu iyo macaahidda marka la isku daray, waxbarashada guud ee socotaay dadka waxaa weeye meel bay ku wadaa oo waxbay dhaxalsinaysaa oo afkaar bay dhaxalsinaysaa oo aragti bay dhaxalsinaysaa oo hanuunin ayay maalin kasta siinaysaa. Hanuunintaasi haddii la qorsheeyo oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa 10 sano kabacdi inay samayso mujtamac nawci ah oo waxaa weeye tilmaamo gaara leh. Haddii la tafaariiqaystana oo waxaa weeye ahdaaftu qolo kastaba ahdaaf gaara ay degsatana, waxaa samaysmaya mujtamac ama bulsho tafaariiq ah oo waxaa weeye midba dhinac u wado.
Aniga horta farxad gaara bay tahay oo dad baa iga qalin jebinaya. Runtii markii lai sheegayna aad baan ugu farxay qalinjebinta maanta dhacasa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka si gaara haddaan ula hadlo, hooyadu waa meesha u ah macalimadda ama tarbiyadda ubadka. Haddii ay hooyooyinku waxbartaan, ummadda wax badan bay iska bedelaya. Waxaan leeyahay hooyooyinka si gaara dadaala oo waxbarta.
Baratid markaad weynaatid ee aad macallin noqotid, waxaad noqonaysaa macallin awood leh oo dadka wax gaadhsiin kara. Sababta waxa weeye, dee yaraantaadii baad buuxsatay haantaadii. Haanta markaad yaraanta ku buuxsatid, hadhow ayaad ka dhuranaysaa wax ciiddaa ka badan.
Inaad sii dadaashaan oo waxa weeyaan tacabka laydinku bixinayo waalidka iyo macallimiinta iyo dadaalka laydinku haya dareema oo aqoonta saad uga faa'iidaysan lahaydeen ku dadaalo, walaalayaal. Runtii qofku waxa uu qiimo ku yeeshaa oo uu bulshada nambar kaga galaa aqoontiisa ayuu qiimo ku yeeshaa. Qofku si kasta uu u weyn yahay balse aanu aqoon lahayn, qiimo ma leh.
Cilmigu ama hadda qolaa qalin jibinaysa, marka qolada qalin jibisay hal sanay dhiganayeen cilmiga, marka koob iyo laba ma joogaan. Cilmiga in la sii wado, marka cilmigu ma dhammaado. Ilaah waa tuulay subxana wa tacala, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo wax u bilaaban yahay qof baa ka sarreeya. Marka in cilmiga la sii wadana insha Allahu tacaala qodobkaana waynu kula ballamaynaa.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Kulan dood cilmiyeed oo lagaga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Islaamka ee xijaaban ee waddanka Sweden waqtiyada ay ku dhex jiraan dadka ay la nool yihiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey dalada Ibnu Rushdi, waxaana kulanka ka qayb galay musharaxa Maxamuud Salaad iyo weliba xubno kale oo ka mid ah xisbiga Social Democratic. Ibraahim Maxamuud Jaamac, waryaheena waddanka Sweden, ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan halkaasi inooga soo diray.
Kulankan waxaa si weyn looga dooday dhibaatooyinka jadiidka ee lagu hayo haybadda quruxda haweenka muslimka wakhtiga ay xidhan yihiin jalbaabka. Xidhashada jalbaabka ayaa wadamada reer galbeedku ay ku qabaan fikrado kala duwan. Haddaba wadanka Sweden oo doorashooyin ay ka dhacayaan 14-ka Sebtembar, waxa ay gabdhaha islaamku qabteen kulan ay ku casuumeen xisbiyada wadanka ka jira. Kulankan oo ka dhacay magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Haddaba kulankan waxaa soo fadhiistay xubno matalaya xisbiga Social Dimuqraadi oo su-aalaha inta badan ka jawaabay ku saabsan ka siyaasad ahaan xisbigan maxaa uga degsan ilaalinta xuquuqda jalbaabka iyo akhlaaqda suuban ee gabdhaha muslimka ee ku nool guud ahaan wadanka Sweden. Haddaba waxaa iyadu dareenkeeda cabirtay haweeneyda ka socotay xisbiga Social Dimuqraadiga, Lena Malm, oo iyadu ah gudoomiyaha kamuunka ama degmada Göteborg ee xisbiga Social Dimuqraadiga.
Ja, jag representerar Socialdemokraterna i kommunfullmäktige i Göteborg. Alla partier har blivit inbjudna till det här panelsamtalet om hur muslimska kvinnor blir utsatta för hatbrott. Och vi hade ett panelsamtal med tre personer. Det var tyvärr inga andra politiska partier som dök upp. Men vi prioriterar den här frågan. Och vi ser att det behövs mer resurser i samhället för att
Dhegeysi badan kadib waxaa isna ka xisbi ahaan dareenka gabdhaha muslimka ah la qaybsaday musharaxa daada yarle ee u taagan jagada baarlamaanka wadanka Sweden, Maxamuud Salaad, oo ka sharaxan xisbiga Social Dimuqraadiga.
Sida
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaal, waana ku mahadsantaynaa maanta kulankan igaga saa qayb gashan Somali Channel. Maanta horta oo hay'adda oo Ibn Rushd la dhaho maanta meesha nagu casumay inaan ka hadalno arrimo oo Soomaalida dumarka xijaaban, dadka Soomaaliyeed oo xijaaban, dumarka muslimiinta dhibaatayaal ku yimaada maanta meesha ka hadalnay. Xoog waran qof walbana waxaa xoog waran ahaan waxaa u bixiyeen malxaladaha kula kulmeen cunsurinimada. Cunsurinimadana runta qoomiyadaha si kala gaara uu saameyn ku yeeshaa. Dhinaca dumarka runtii marka la fiiriyo dhibaatayaal badana ku saraaca, maxaa waa dad asturan, diintana waa ka muuqataa, dhibaatayaalna waaweyn ala kulmaan. So maanta aniga fursad waxaa u helay inaan dhibaatadii fahmo, habku intuu habkiisa intuu yahay iyo de ka horumarkiisa si uu noqon doonaa iyo sida fikraha kala qaabsana camal.
Xisbigiina marka loo eego arrimaha ku saabsan ilaalinta xuquuqda qofka muslimka, sida dumarka xijaabka ama jilbaabka haysta, xisbigiina aragtidiisu waa sidee?
Horta xisbigeena wuxuu yahay xisbi oo u taagan cadaalad, waa xisbi u taagan xorinimad, waana xisbi ka shaqeynaya qofka inuu xorinimada magaalada iyo suuqa ku maro. Runta marka la fiiriyo dhibaatayaashan gabdhaha oo asturan waxaa kula kulmaan badanka bulshada weynka oo meelaha dukaamaha, meelaha restaurantyaasha, kafeteriyaha. Markaas waxaa sameynaysaa siyaasad waa in la helo oo runtii saameyn ku yeesho oo dadkan xornimadooda ka shaqeynaya. Runta marka la fiiriyo dhinaca askarta waa inaan la siiyo maxaa la dhahaa awood sida howshooda u qaban karaan, laakiin xataa dhinaca maxkamadaha ayaga xataa fursad waa inaan la siiyaan sidii nacaybka ama cunsuriyadda ummadda ku yimaado, ayaga xataa arrin oo priority inaa ka dhigaan la rabo inaa gacan ka dhiibatid. Siyaasadana runtii waa qofkii oo farta ku fiiqi karo arrimaha bulshada u baahan. Dhinaceennana iyo xisbigana diyaar waxaa ku nahay inaan gacan ka sii dhiibano oona la dagaalno cunsurnimana xaqdaradan ku socdo qoomiyadaha asturan oo muslimka bulshada Sweden degan.
Kulankan sidaa arkaysaanba halkan lagu qabtay ayaa waxaa lagaga hadlayay dhibaatada ay la kulmaan dumarka muslimka ah wakhtiga ay xiran yihiin xijaabka, taasoo halkan afkaar kala duwan laisku weydaarsaday iyo weliba dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka ay ku dhex nool yihiin ama ay dhex marayaan mujtamaca ku dhaqan waddankan Sweden. Tan oo ah astaanta dumarka islaamka ah, islamarkaana ah astaan diini ah in dumarka islaamka ay qaataan xijaab, ayaa haddaba waxaa kulankan soo qabaqaabiyey hay-adda Ibnu Rushdi oo ah hay-adda islaamiya, waxaana nagala jooga Doctor Dayib oo isagu ka mid ah howlwadeenada in ururka. Dayib, adoo fikirkaa ka dhiibanaya kulankan maanta maxaa soo
Waad mahadsantahay Ibraahim. Kulankan hay-adda islaamiga Ibnu Rushdi ayaa soo qabanqaabisay. Ujeeddada u soo qabanqaabisayna waxa weeye in bannaanka la soo dhigo nacabaanshaha ay la kulmaan gabdhaha muslimiintii markay xidhan yihiin dharka ay u leeyihiin ay diiniyan ay u qaataan ee xijaabka. Marka arrintan oo arrin in badan moogtay runtii aan looga doodin golaha siyaasadda ayaa waxaan rabnaa inaannu bannaanka soo dhigno si loo ogaado loona soo saaro shuruuc difaacda marka ay xidhan yihiin xijaabka gabdhaha muslimiinkii dhibka ay la kulmaan.
Kulamada noocan oo kale ayaa waxay noqonayaan kulamo kor loogu qaadayo xuquuqda dumarka islaamka ay ku leeyihiin waddankan Sweden, iyadoo weliba la filayo inay dhowaan qabsoonto doorashooyinka baarlamaaniga ah ee la filaya inay dhacaan 14-ka bisha Sebtembar. Kulamada noocan ayaa waxaa inta badan ay hordhac ka yihiin sidii dadka islaamku ay isha ugu hayn lahaayeen habo socodka iyo weliba cidda isla markaasi lagu dooranayo doorashooyinkaasi ama xisbiga la filayo in uu qayb ka noqon doono in uu ilaaliyo xuquuqda dadka islaamka ee ku dhaqan waddanka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo halkaasi inoogu soo gabagaboobay. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.